Bismillahi raxmaan raxiim. Qadar yaroo xaysiisa ayaan dabcan ku bilaabi doonaa. Maanta waxaan doonaynaa, waxaan noo hayaa guryo Nairobi. Horta weligaa ma tagta?
Haa.
Kenya.
Nairobi jooga.
Aniga waad iga fiican tahay. Guryo ay iibinayaan oo ay ku dhisayaan oo dhul bannaan kaa iibinayaan shirkadda la yidhaahdo Minara Homes. Waxay ku taallaa ama saldhigeedu yahay magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Qadarka horta aynu daawano. Shirkadda Minara Homes waxa ay iibisaa guryaha iyo weliba dhul bannaan, waxaana guryahaasi ay ku iibiyaan noocyada kale ah guryaha gaagaaban ee villooyinka ay dadka Soomaalida u yaqaanaan iyo kuwa kale ee apartmentska ama guryaha kale ee iyaguna dabaqyada ah ee dhaadheer. Magaalada Nairobi ayaa saldhigoodu uu ku yaalaa, waxaana ay markaasi guryaha ka iibiyaan xaafadaha ugu quruxda badan, ugu nadiifsan, isla markaasina suuqyada laga adeegtaa ay aada ugu dhow yihiin. Muddo 4 sano ah ayaad daawadow aada lacagta ku bixin kartaa guriga aada iibsatid, waxaana shirkadaasi Minara Homes aada ugu tegeysaa tayo fiican oo guryaha ah iyo weliba shirkadaasi oo ka mid ah shirkadaha ugu wanaagsan ee guryaha iibiya. Haddaba sidee baad u iibsan kartaa ama aad u bixin kartaa lacagta? 30% muddo 4 sanadooda ayaad markaasi ay kugu tegi doontaa in aad bixisid 30% marka hore oo aad dhigtid, muddo 4 sano ah lacagtaasi aad ku bixisid. Dhismuhu waxa uu soconayaa 2 sannadood haddii marka aad bixisid.